30 guuradii ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Anigoo maanta ku sugan gobolka Togdheer, muxuu ahaa, xaruntiisa Burco, waxaan halkan uga dirayaa shacabka Somaliland tahniyad guud ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadka ku nool muxuu ahaa dalka. Runtii waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa runtii maalinta munaasabadda qaaliga ah. Intaa kadib waxaan iyagana si gaara u salaamayaa muxuu ahaa taageerayaasha xusbiga Waddani gudaha iyo dibaddaba ku nool. Waxaan leeyahay idinkana waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqa, ku ciida iyo horumar aynu la wadaagno dhammaan qaranka Somaliland. Una diyaar garooba muxuu ahaa doorashada inagu soo socoto haddii Alle ka dhigo, maxay ahayd sidii aynu uga midho dhalin lahayn haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya, iyada si gaara uga salaamaya hoggaanka xusbiga, ugu horreeya musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiga, dhammaan hoggaanka xusbiga, musharaxa ku-xigeenka, ayaan dhammaantood halkan aan ka salaamaya. Waxaan runtii halkan iyada kale oo fariin uga gudbinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkan qarankan adaa oday u ah, adaa madax u ah, muxaafid iyo mucaaridba adaa madax u ah, adaa lagu doorto qarankan oday u ah. Haddii aad qaranka oday u tahayna, inaad muujiso odaytinimo aad qaranka ku hogaaminayso oo aanad muxuu ahaatay aanad dhinac u badanin, aad ilaaliso qarankan reer Somaliland inaad oday u tahay, oday dhexa u tahay, madaxweyne u tahay, lagaa sugayo muxuu ahaa wixii xaq lagugu lahaa inaad samayso, ummadda iyo qarankuna kugula shaqeeyo. Waxaad adigoo odaygii qaranka ah oo madaxweynihii qaranka ah, tashiga iyo talada badi, talada wixii lagula leeyahay ogolow in lagala taliyo oo maxay ahayd lagula toosiyo oo lagula tiiriyo, qarankana lagula ilaaliyo. Wixii adigu aad fulinaya aad gaar u leedahay cidi kuguma haysato, laakiin waxaa jirta qaranka Somaliland wada tashi buu leeyahay. Xusbiyada qaranku talada qayb bay ka yihiin, u ogolow qaybtooda, si muxuu ahaa saamigooda talada ay ku leeyihiin. Waxaad kaloo oo aad ogolaataa qarankan madaxweynaad ka tahay, boqorkama tihid, xilli baa laguu doortay, xilligaagina wuu soo dhow yahay. Doorashadii dalkana aday kugu xidhan tahay inaad diyaar garayso. Kugumaan ogeyn nin muxuu ahaa dee aan ku dhiiranin kelmadda uu doonayana aan meel marinin. Waxaanu markaa kaa sugaynaa inaad qaranka doorashadiisii diyaar garayso, wixii qalloocan ee aad talo u baahantayna talada aad siiso ciddii xaqa u leh inay kala taliso oo ugu horreeyaan xusbiyada qaranku. Waxaad ogaataa sidaad xaq u leedahay inaad madaxweyne u noqoto, inay xusbiyada kalena u leeyihiin xaq inay madax noqdaan, sida Kulmiya dalka u xukumay inay kuwa kalena xaq u leeyihiin inay xukumaan, inay dadka reer Somaliland kala lahayn muxuu ahaa priority gaara. Marka runtii adigana intaa talo nasteexo oo odaynimo ayaan kuu soo gudbinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Oo sida gobonnimada leh ee sharafta iyo karaamada leh ee quruxda iyo qaayaha badan ee ay u xuseen 18 May, 18-kii May, ee la soo noqoshada goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kala soo noqdeen dalkii ay la midoobeen 1960, 60-kii, taasoo la odhan karo Togdheer waxay caan ku tahay ama ay ku tahay baraaro ku tahay ama ay ku tahay weligeed yaalaheedba ku tilmaamneed oo ku calaamadsanayd inay wax kasta oo la qabanayo Jamhuuriyadda Somaliland, nooc kastoo ay u tahayba, inay hormuudka u ahaan jirtay. Gobolka Togdheer waa meesha lagaga dhawaaqay 18 May maanta oo ay 18 May taagannahay, waa maalinta maalinteedii halkii lagaga dhawaaqay weeye. Waxaan odhan karaa sida Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeedu u tahay Hargeysa, inay iyana maalintan 18 May Burco iska leedahay. Sida loo wada leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 Mayna loo wada leeyahay inay Burco tahay maalinta calaamadeedu, inay Burco tahay ku calaamadsan tahay Togdheer oo halkii lagaga dhawaaqay ay tahay, halganadii hadday tahay halkii ka bilaabmeen tahay, hadday tahay nabadayntii halkay ka bilaabatay tahay. Burco calaamado badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ayay leedahay. Shacbiyadeeduna maanta waxay muujiyaan shucuurteedii ayay muujiyaan, waxay muujiyaan sharafteedii ay lahayd maalinta 18 May, waxay muujiyaan qadiyadda Somaliland iyo midnimadeeda ayay muujiyaan, wayna weligeed waa lahaan jirtay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu baaqayaa Dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo guda meelay joogaanba, gobollada meelay ka joogaanba, in dalkeennu maanta u jahaystay doorashooyinkii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhici doonta insha Allah biidnillahi kariim Nofembar 13-keeda. Sida aad ugu diyaargaroobdeen 18 May ee u xuseena wanaagsaneeda quruxda badnayd, yaa loo baahan yahay inaad maalinta doorashada ee Nofembar 13-keedana u xustaan. Dalka Somaliland uma baahna hagardaamo, uma baahna kala qaybqaybin, uma baahna u kala abtirin. Waxay u baahan yihiin in laisugu abtiriyo. Waxay u baahan yihiin in doorashooyinkaas sida adduunku inagu bajeertay ee dimuqraadiyadda aynugu hirgelinay inay doorashooyinkaasna inagu qabsoomaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa lagu doortay, 5 sannadood baa lagu doortay, shantaas sannadood way kuu dhammaatay. Waxaa kuu hadhay muddo ka yar 6 bilood ayaa kuu harsan. Waxaana kuu qurux badan adiga laga sigaagana u wanaagsan inaad doorashada si hufan oo wanaagsan oo sidii lagu soo doortay ama aad ku hesho ama aad ku weydo, aadan dalkana khalkhal gelinin, khalkhalla ku abuurin. Qolyaha maalin walba meelaha ka hadlaya ee le Soomaali xusbiyada mucaaradku waxbay way diidan yihiin. War anagu sharcigaanu ogol lahay, sharcigaanu doonaynaa, sharcigaanu ku dhaqmanaa, sharciga meella uga bixi mayno. Ciddii sharcigaa meel uga baxdaana dee iyada og meesha ku socoto. Annagu qori waxba ku dooni mayno, qorina kuma soconno, waxaanu wax ku soconnaa qalin. Qalin buu xusbiyada mucaaradku wax ku doonayaan, isbeddel ku doonayaan. Kuma doonayaan qori, kuma doonayaan halgan, kuma doonayaan dagaal, kuma doonayaan kala qaybin iyo kala waxsan. Waxaan ku doonayaan shuruucda dalka ayaanu ku dhaqmanaa. Idan waxaanu idinku booqanaa shuruucda dalka inaad ku dhaqantaan oo shuruucda dalka aydan khalkhalka gelinine, shuruucda dalka ku timaadeene iminkana shuruucda dalka kaga tagtaan ama aad ku heshaan oo aydan ku noqonin gafane, aydan noqonin. Gafanuhu hadduu intuu dadka dhiiggiisa joqo joqo joqo, marka dambe oo go'o wuu dhintaado. Waar ha ku dhimanina, waar siyaasadda ha ku dhimanina. Waar saa ku timaadeen maalin walba waxaa la soo taagantahay halgan. Waar Somaliland waa soo wada halganta. Waar Somaliland halgankan aad maalin walba u sheeganaysaa, shakhsiyaadka gaarka sheeganayaan, waa arrin aad u xun, waana arrin aan wanaagsanayn. Ka daaya waanu leenahay labadan waxaa leeyahay Muuse Biixi, Maxamed Kaahinna, maalin walba la soo taagan tihiin halgamaa. War dadka waa wada halgamaa, kuwii dhintay baa halganaa, waaba dooshin idinka kuwii ku dhintay maxaad u malaynaysaan? Somaliland inay abaal marisay, abaalkeeda meelaha kaga dhicina, hana khalkhal gelinina. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, war doorasha inoo ballanaa, doorashaynu u jahaysanay, doorasha Noofembar 13-keeda waa inoo doorasho. Annagu qalin baan wax ku doonaa, qalin baan wax ku bedelanaa, ku dooni mayno qorina, waxba ku bedeli mayno. Ninkii qori sitaa isaga sitaa, laakiin maalinta sharciga meella uga bayri mayno. Sharcigaanu hiirinanaa, sharcigaanu ku dhaqmanaa, sharcigaanu daba taaganaa. Annagu ma hor soconno, ninkii hor socda isaga u taallaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.